Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibayaal, waa cashir aad iyo aad u xiiso badan, waa conversation oo cashir ka hadlaya "Before you listen to gossip". Saaxiib, wuxuu ka hadlayaa cashirkan xanta, maadaama Ramadaan uu nagu soo fool leeyahay, xanta ayuu ka hadlayaa. Asagoo Carabina waa soo diyaariyey oo xanta iyo waxyaalaha jebiya ah. Channelka waa ka fiirsan kartaa hadduu Ilaahay may dhihin. Cashirkan aan kusoo xijiyey oo English ah, maadaama English iyo Carabi ay nooga baxo. Saaxiibayaal, mar alle markuu cashirkan soo gaar, subscribe noo saara, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysaanna, waa Cabdi Oojaad soo gelinaya logodaas weyn oo guud oo kusoo baxa, insha Allah. Marka conversation waa wada sheekeysi. Before you listen to, dhegeyso, to gossip, xanta. Lesson one waaye. Gossip uu leeyahay, gossip, xanta, spread like anything uu yidhahday. Spread maxaa waaye? Waxay u faaftaa uu leeyahay, like anything uu yidhahday, sidii hee my do uu sameey waaye, you make na samays waaye, opinions, yacni fikradaha. Opinion maxaa waaye? Fikrad ahaan uu yidhahday, fikradaada ayaad fiirinaysaa. Qofka markuu xanta kuula yimaado, waa maxay waxaad sheegi rabto about, ugu saabsan uu kuleeyahay, personal, shakhsi, based, personal, shakhsigaasoo based yidhahday. Based maxaa waaye? Iyadoo lagu salaynayo yidhahday, based, iyadoo lagu salaynayo, on someone uu yidhahday, il so el saas uu yidhahday, el saas, el side maxaa waaye? Qof kaluu kaaga wadaa, soo ma ahan? Marka inta hadalka bilaabin karo, waxaa leedahay "Speak to you", ii sheeg hadalka ada aawadid bay bilaawgiis inuu kuu sheeg si xanta aad oo nabadgashid. Markaasaa waxaa leedahay someone come, hadduu ku yimaado yidhahday, to you, asagoo ku wado, to you uu yidhahday, and gossip, xanlaha, qofka wax xamaan rabo, about, ugu saabsan, an other. Other maxaa waaye? Iyo mid kale, person, other person, yani shakhsi kale ayuu kaaga wadaa. And you formed uu yidhahday, ereygan formed uu leeyahay, yani uu aqoonsatay. Formed horey madaxweyne ahaan siyaasadda kusoo alaa. Formed, uu aqoonsaa uu yidhahday, an opinion, fikradiisa, about, ugu saabsan, the person, shakhsi. You didn't check, iska hubi horta qofka intuu xanta ku iska hubi. Yani xanta waa xayaalo badan bay jebisaa, sida aad in sheegay horey oo Carabiga hadda faahfaafin ka helaysiin. Check, iska hubi aa yidhahday. Both check maxaa iska hubiraa? Both uu yidhahday, mid iska isku dhibaa lagu yidhahday ama iska hubi. Maxaa tuna both iska hubin waay. To verify uu yidhahday, verify uu yidhahday, sax miya ama qalad horta su-aasha lagu sheegayo. Soonkaada dhalasana, soo ma ahan? Because, maxaa yeelay, you hear, dhegeysaa lagu yidhahday, for someone else uu yidhahday, qof kale uu yidhahday, if, hadduu yahay, person, shakhsi, come, kaasoo come to you, kaasoo ku keeno yidhaahday, and say, asagoo dhahayo, "I want, waxaan doonayaa, to tell you, inaan kuu sheego." Muxuu ii sheegayaa? Something, shay ayaan kuu sheegay, about, ugu saabsan, your friend, saaxiibkaada. Please, waa ku baryaa leedahay, ask, ii sheeg horta dee wax xun yihiin, iga tagaa dhehe, that person, shakhsi, deeskaasoo question, su-aasha soo day uu leeyahay. Lambar 1 su-aala, lambar 3, 4, 5 aan ku qaadan doonahay. Whatever you wanted, maxaad doonaysaa, to tell me, inaad ii sheegtid, aan kuu sheego dhaha. Bal fiiriya, about, ugu saabsan, my friend, saaxiibkaygi, my friend. It is ule, is it uu yidhaahday, good or bad? Good hadday fiican yihiin, or bad, ama ay xun yihiin aa yidhahday. Iga tagaa hadday xun yihiin. Bad hadduu ku dhaho, way xun yihiin, iga tagaa leedahay. Marka qaababka soonka oo hadda soonkaas good fiicnaasho iyo bad xumaan uu yidhaahday. Markaasaa leedahay if he answered, weydiyaa lagu yidhaahday, it is bad, hadday xun tahay waad weydinaysaa. Say, adoo dhahayo, to him, I do not, iga tagaa leedahay, I don't want, ma doonayo, to listen, inaan ku dhageysto. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaad iska ilaalinaysaa hadduu Ilaah raali ka noqdo xanta iska ilaaliya. Waa soon, waa ku furmaa saddex waalood buu ku furmaa, laba waxyaalood waaye: mid waa cad yahay, mid waa qarsan yahay. Midka cad waxaa ka mid ah cuntada inaad cuntid waa kaa furmaa, biyaha inaad cabtid waa kaa furmaa. Midda labaad wakadabi, inaad been sheegtid iyo inaad dad xamatid iyo inaad shahaado suur noqotid iyo in waxyaabo badan ba ay ku jabaan soonka.
Marka Ilaahay laga cabsado, bisha soon hala taxgeliyo, cibaadada hala badiyo. Saaxiibada channel ku xiran, mar almarkuu idin soo gaaro, subscribe noo saara, like, commentiga. Bishan soon oo dhan waxyaabaha ka sheekeyna cabsida Ilaahay iyo xasan ka hadlayna, hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Ininkana noogu soo dhawaada, noon share gareeya. Assalaamu calaykum.